تقودنا همم، تسودنا قيم، والبذل شيمتنا والجود والكرم.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee iskuulka iyo xanaanada Caalamu Siqaar. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo arday, ayaa dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxaa markaasi ardayda qalinjabisay ay ku dhiirigeliyeen waxbarashada. Ardaydan oo ka qalinjabiyey qeybo kala duwan ayaa waxaa markaasi lagula dardaarmay in markaasi ay ku dadaalaan waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka iyo xanaanada Caalamu Siqaar, Liibaan Maxamed Yuusuf, waxaana markaasi uu sheegay in macalimiinta ay ku dadaaleen sidii ardaydan taya ay u lahaan lahaayeen. Waxaana uu sheegay in maanta ardayda ay u tahay iyo iskuulka maalin gaar ah, maadaama ay ka qalin jebinayso dufcaddii saddexaad. Waxaana uu xusay in markaasi ay ku dadaaleen in ardayda ay ka dhisaan maadi iyo diiniba.
Waxaa u qalin jibinaysa ama qalin bedelanaysa qaybaha kale ah qaybta xanaanada oo ka qalin bedelanaysa xanaanada una qalin bedelanaysa qaybaha tamhiidiga, qaybta farbarka loo yaqaana alqiraa'a waalkitaaba oo ka qalin bedelanaysa una qalin bedelanaysa qaybta taxfiidka qur-aanka, iyo qaybta taxfiidka qur-aanka oo ayagana qur-aankii gebagabeeyey una qalin bedelanaysa qaybaha xiga diiniga. Dhammaantood waxay soo wada mareen maraaxil adag oo runtii markii ay daraasaadku bilaabanayeen ay ka fara badnaayeen tirada ay maanta ku qalin bedelanayaan. Taas waxay muujinaysaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay mariyeen waalidiinta sharafta leh. Madrasada Caalamu Siqaar waxay qayb weyn ka qaadataa ama ay inta badan xoogga gelisaa in ay soo saarto arday ka dhisan dhinacyada diiniga iyo maadiga. Waxaan ugu talagalnay ardayga in uu maadiga iyo diinigaba ka wada dhismo, sababtoo ah ardayga wuxuu qaadanaa daraasaad isugu jiro qaybaha maadiga iyo diiniga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qaybgalay xafladda uu ku hadlayey magaca waalidiinta iyo arday ku hadlayey magaca ardayda oo markaasi mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka iyo macalimiinta.
Waayahay, marka anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka madrasada Caalamu Siqaar. Aaday u mahadsan yihiin juhdiga iyo dadaalka ay geliyaan. Haddaan ka soo bilaabo subaxii hore, qaybta baabuurta, aaday ugu mahadsan yihiin siday iskaga xil saaraan. Haddaan kusii xijiyo qaybta imaanshaha ama maxaa la dhahayay iisheeg attendancega, aaday ugu mahadsan yihiin siday ugu dadaalaan ardayga ka maqan, ardayga maxaa la dhahayay maalintaas imaan, siday ula socdaan xaaladiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usii gudagalo qaybta kale iyadan waxbarashada ay bixiyaan maamulkii aan hore u sheegay oo ahayd qayb maadi ah iyo qayb diini ah. Qaybahaas oo maadiga, qaybta diiniga ah, sida ay curriculumkooda ama madrasada ay maxaa la dhahay u qorshaysay, waa qayb aad aan ula dhac.
Ana ah ardayda ka qalin jebisay Qur-aanka. Waxaan ku faraxsanahay heerkaana soo gaaray. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Allah, marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda sharafta leh ee har iyo jeer bay soo garab taagnaa. Markii xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ay soo gaarsiiyey heerkaan hadda taaganahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Macallimiinteeda la'aantood heerka ma aanan soo.
Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey Cabdirasaaq Maxamed Shiine oo ka socday dalada FPENS oo sheegay in markaasi xanaanada iyo iskuulka Caalamu Siqaar ay ka mid tahay iskuulada ugu tayada wanaagsan ee ku jira dalada.
Maanta marka waxaa u fadhino wejiyadan quruxda badan, ardaydan da'da yar ee da'doodu ay aada u yar tahay, 4 sano, 5 sano, 6 sano iyo wixii la halmaala. Runtii waxaa inoo muuqata ifafaalo qurux badan, waddankeennana waxaa inoo muuqda rajo fiican ayaa inoo muuqta. Caalamu Siqaar si gooni ayaan ugu mahad celinaynaa ayaga iyo maamulkaba si guud, macallimiinta, maamulka. Waxa aan ku naqaanaa runtii marka dalladda FPENS la joogo inay ka mid yihiin Caalamu Siqaar xanaanooyinka iyo iskuulaadka ugu tayada fiican.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu siiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjibisay xanaanada iyo iskuulka. Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.